Siyaasadda Somaliland Afrika maxay ka baran kartaa? Warku waana qalinkii Cumar Maxamed Farax. Dalka waxaa toddobaadkan ka socda oo laga qabanayaa maanta magaaladii afraad ee ololaha madax taabashada 1000 qof ee taageerayaasha ururada siyaasadda ee cusub, kaasoo ay fulinayaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadii bilood ee ugu dambeeyey shaqadaasi gacanta ku hayay. Howlgalkani waa wejigii labaad ee kala reebista ururada cusub qaybtiisii labaad, waxaanu marayaa magaaladii afraad ee waddanka, iyadoo uu si habsamila oo hufan uu socdo. Ururada cusub wejigan waa mid aada muhiim u ah oo ay ku kala hadhayaan, waxaana urur walba laga rabaa inuu goob fagaaraha soo taago 1000 qof oo ka mid ah taageerayaashiisa. Sidoo kale waxaa jira kormeere ay guddiga diiwaangelintu ku samaynayaan xafiisyada ururada. Ololaha noocan ahi waxba kama dhaco amaba kama duwano codbixin doorasho oo la mid ah kuwa dalka looga dareero sanad walba, maadaama ay hawl culus tahay abaabulka iyo goobjoojinta taageerayaasha ururadu, islamarkaana marxaladan ay tahay mid ka mid a labada marxaladood ee ugu adag ee ay marayaan ururada doonaya inay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka. Mar kale waa marxaladda 10kii sannadoodba mar qabsoonta oo ay dowladdu qabato, islamarkaana aanay wax dooraa ku lahayn daneeyayaasha iyo saaxiibada dimuqraadiyadda Somaliland ee taageerada ka geysta arrimaha doorashooyinka tooska iyo madaxweynaha iyo togolayaasha kale ee dalka. 14 urur siyaasadeed oo cusub ayaa ku hordamaya in lagu kala reebo marxaladan madax taabashada, kuwaas oo si qurux badan oo dadaal iyo karti leh taageerayaashooda ugu soo bandhigay hadba magaalada ay hawshu ka socoto, laga bilaabo caasimadda gobolka Awdal ee Boorama oo ay ka soo bilaabantay ilaa Burco oo maanta martigelinaysa isu soo baxa taageerayaasha ee madaxtirinta. Magaalo kasta inta iminka shaqadu ka qabsoontay waxa u soo baxayay urur kasta dad tiradoodu ka badan tahay ku qofa, inkasta oo aynaan ka hordhacaynin ama aynaan wax ka ogeyn guddiga hawshan fulinaya. Waxaase hubaala in ururada qaarkood ay kumanaan qof fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn keeneen, taasoo laga dareemi karo miisaanka iyo baaxadda howleed ee ay qabteen aasaasayaasha ururadu. Dhowr arrimood ayaa xusid mudan marka la qiimeeyo hawshaasi sida ay u socoto, waxaana ugu mudan iyadoo ololahan uu yahay mid lagu tartamayo oo lagu kala hadhayo. Ma jiro ilaa hadda halkii isoo carqalada oo ka hor yimid guddiga ama howlwadeennada ururada ee qabanqaabinaya kulamada taageerayaasha, waxaana goob kasta urur kasta uu ku qabsanayo kulankiisa isugu yimaada dad baaxad leh oo aan wax rabshada iyo khaaquul toona la kulmin, kuwaas oo iyagoo ku labisan astaamaha ururka ay taageersan yihiin fagaaraha yimaada si nabadgelyo ahna kaga laabta, iyagoo wejigooda laga dareemayo shucuurta taageero, mid wadaniyadeed iyo inay ku qanacsan yihiin ujeeddada ay guryahooda uga soo baxeen. Fagaarayaasha qaar ayaa la arkayay taageerayaasha oo si xamaasad leh madaxda ururada kor ugu qaadaya oo gacmahooda ku sida. Xasiloonida iyo sida nabadgelyada ah ee tartankaasi uga dhex socda ururada laftooda, iyagoo kala jiidanaya taageerayaasha, haddana ma jiro wax durqabo, dareen isdiidnimo iyo danqaaro ah oo ka dhex caloosan siyaasiyiinta hogaaminaya ururada cusub, oo khudbadahooga fagaaraha laga dhadhansan karo in dhammaantood ay ku qanacsan yihiin sida hawsha loo maamulayo ee ay ugu shaqaynayaan hay-adaha wadajirka ah ee ugu heelan fulintooda, sida guddiga diiwaangelinta ansixinta asxaabta qaranka, ciidamada ammaanka oo xil weyn iyo mas-uuliyad iska saaray sugidda amniga goobaha kulamada ay ku qabanayaan ururadu iyo hay-adaha kale ee amniga ku shaqada leh. Qodobada kale ee muhiimka ayaa iyaguna ah tan dhaqaalaha lagu meel marinayo hawshan baaxadda leh oo aanay jirin cid ka caawisay guddiga u xil saaran oo dibadda ka ah qarankeenna. Sidoo kale lama warin faragelin dibadeed iyo cid shisheeye oo dhaqaale ay ka helayaan ururada tartamaya. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan waan la soo koobi karin kuna lamaan hirdanka doorashada ururada ee dalka ka socda, waxa ay ka turjumaysaa tallaabo kale oo muujinaysa biseelka siyaasadeed iyo dimuquraadiyadeed ee dalkeenu gaadhay.
Taas oo aanay weli hawaysan ama aan laga filayn inay ku tallaabsadaan wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayntii, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladiya shiciba, waxaa la gudboon in guntiga dheesha aynu isaga dhigno sidii aynu ugu guulaysan lahayn hirgelinta doorashada asxaabta qaranka, si aynu mar saddexaad uga soo baxno figta dimuquraadiyadda iyo tartanka asxaabta badan ee laynagu tixgeliyo, islamarkaana aynu ugu quusgeyno cadowga ka xun jiritaankeenna iyo kuwa afka inaga ammaana ee urku taban yahay ee u haysta inaynu taageeradooda ugu darbannahay nidaamka aynu dhisanay ee daahfurnaanta siyaasadeed leh. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Saabi Cabdigoole.